War deg deg ah, saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxa ay qarka u saaran tahay in gacmaha mar kale la iskula tago, la isdagaalo, isla markaasina uu qarxo dagaal toos ah oo foolka fool ah oo aan waxba la iskula harayn oo la isku adeegsanayo hubka culus midkii la isku isticmaalay 3dii bishii dhammaatay ee Juun. Labada nin ee dalkan hadda isku haya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmedna, way isku hanjabeen. Weliba Xasan maanta waxa uu ka jawaabay fariin hore oo ag taallay oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu u soo diray oo hanjabaad ahayd, taasi oo ahayd "Annaga adigaa naga hor dhimanaya." Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi "Kaama hor dhimanaye, ciddii hor dhimanaysaba Allah ayaa og." Daawo muuqaaladan, waa labadooda oo isweeraraya, islamarkaasina waxba aan iskula harayn. Shariifna waxa uu leeyahay "Xasan oo adigaa naga hor dhimanaya, xabaddana annaga waa naqaanaa, laakiin adiga garan maysidoo waxaa taqaanaa sida sabuuradda iyo jeestada laisku dul saaro." Xasanna waxa uu leeyahay "Aqoon badan baan kororsaday oo dhanka xabadda ah, dagaal haddii la aadana wax ay iga cunaysa haba yaraatee ma jiraan." Daawo muuqaalkan.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow.
Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanaynaa.
Waan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, waana soo qaadan doonaa. Dhinaca kale ku darso, Muqdisho beesha Murusade ayaa ah tan ugu tun weyn ee xilligan hub iyo sidoo kale ciidanba ku dhexaysata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka welwelsan yahay sida uu yeelayo beesha. Niman saraakiil ayay qabtaa oo dhinaca kalena haddii dagaalka ay soo galaan xaaladdu ay isbedelayso. Jacfar ayaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee Dayniile, hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waana nin qabqable oo jabhad soo ahaa oo dhinaca kalena ka yimid xilligii hogaamiye kooxeedka. Dhinaca kale ku darso, nin Cabdimaalik la dhaho ayaa jira oo beeshan Mursado u dhashay oo taliyihii ciidanka Darab soo noqday. Ninkan waxaa la sheegayaa isagana in uu faraha ka xiran yahay oo weliba haddii xabaddu ay timaado aan lagu gaarayn. Waan soo qaadan doonaa sargaalkan. Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif wax badan bay isku aadisanayaan, waana idinla wadaagaynaa qorshaha dagaal ee ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hadda dejisteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soo dhawow, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkana waan idinla wadaagaynaa. Muuqaalka laagaray sii sheergare, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisa sharciga ah uu ka dhammaaday 15-kii Mey ee sanadkan 2026, isaga oo ka hadlayay maanta caleemasaarka Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuna sugan magaalada Baydhaba, ayaa waxa uu duray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Marka hore waxa uu sheegay in ay ka baxaan riyada ay ku jiraan, islamarkaasina dalkan dib dambe aan loogu celinin doorashadii dadbaneyd ee foosha xumeed ee uu kasoo gudbay. Waxa uuna yidhi "Doorasho qof iyo cod ayaa ida horsan, dalkana waa dhaqaaqay, dhinaciina ka raaca wixii aad taqaaneen. Haddii laga soo gudbayna cid aad xoog ku leedihiin ma jirta," buu yidhi. "Talada dalkana gacanteeda ayay ku jirtaa, wax walbana aniga ayaa falaya oo sameynaya, cid ii meerin kartana ma jirto." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan ka labalabaynin doorashadaasi qof iyo codka ah ee shacabka Soomaaliyeed dib loogu celinayo talada dalka, maadaama ayagu ay xaq u leeyihiin inay ka go'aan gaaraan cidda maamulaysa oo xukunka u qabanaysa iyo cidda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday dhowaan hadal hanjabaad ahaa ama uu ka yimid madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif waxa uu sheegay markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday gurigii uu ka deganaa Miranaayo kadib in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga markii laisbarbar dhigo dagaalka, isaga uu aad u garanaya, Xasanna uu kasoo korseeyey iskuul iyo sidoo kale jaamacad keliya uu garanayo sida buugga iyo qalinka laiskula qoro, sabuurad iyo sidoo kale jeestadana laisku dul saaro. Waxa uu yidhi Shariif Sheekh Axmed "Haddii xabad ay tagto aniga ayaa garan og oo weliba dalkan qaybo badan ka soo maamulay, hogaamiye kooxeed soo noqday, midoogii maxkamadaha Islaamka ka tirsanaa." Marka waxa uu yidhi "Cid markaasi wax iga qaadaysa ma jirto haddiiba xabad sheekadu tagto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana faraha markaasi la iskula tago." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu yidhi marka "Annaga ma dhimanayne, adigaa naga hor dhimanaya ee Xasanow ka joog waddada qaldan ee aad ku taagan tahay. Waa qadcas oo cagaaran oo ay tahay in aad ka beerto, haddii kalena adiga ayaa ku dhiman doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aysanba ka qasnayn, iska qoslaya, weliba faraxsan oo aad u dhoola caddeynaya, ayuu u jawaabay. Waxa uu yidhi: aniga markii aan dhimanayo Alle ayaa garanaya oo og, cid markaasi i dili kartana ma jirto. Alle idinkiina waxa uu yidhi idinkama hor dhimanayo ee idinkaa iga hor dhimanaya. Marka halkaas bay sheekadu joogtaa. Waxaana markaan kuu soo baxaya markii aad qiimeyso hadallada labada dhinacba in Muqdisho ay tahay dagaal sugto iyo sidoo kale colaad muhurto, mar walbana mucaaradka iyo sidoo kale dowlad ay gacmaha inay iskula tagaan ay tahay arrin daruuri ah oo lagama maarmaan ah, sabab la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kasoo fuqi la'yahay geedkii uu qabsaday ama uu ku dhegay markii dalkan taladiisa loo doortay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Waqtigaas ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa, dastuurkan waa dhammaystiraya. Dastuurkii waaba ku guulaystay. Doorashadii qof iyo codka ahayd ayaa hadda la isku hayaa, waxaana dhinacyada ku kala dhex jira oo u kala dab qaadaya xubnaha beesha caalamka. Markii horena dagaalka Muqdisho ka qarxay waxa uu ku joogsaday oo dhiiggii daadan lahaa baaji in ay beesha caalamka tiri annaga darteenna ha loo joojiya dagaalka, miiska wadahadalkana ha lagu soo laabto. Shariifna arrintaasi ayuu aqbalay isaga oo ku sugan Mirnaayo. Weliba dowladda Soomaaliya ay ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaalba usoo dhigatay jiiro oo Kaaraan ah. Waxaa la rabay in gantaalo lala dhaco oo hubiyaal lagu garaaco oo si walba oo loo soo afjari karo loo soo afjaro, laakiin dagaalkii waa laga baaqsaday. In arrintaasina waxaa sababay dowladda Turkiga oo qaadatay damaanad qaad rasmi ah oo ku aadan in wax walba oo laisku hayo laga heshiinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxay ahaayeen saaxiibo dhow oo siyaasadda ku midooba, waa dad ehel ah oo qaraabo ah oo weliba aad isugu dhow oo xigto hoose ah. Dagaalkii Farmaajona way u midaysnaayeen, maantana ayaga ayaa ishaya. Xasan ayaana sidaa noqonaya, cid islaheed ayaanba jirin, oo Xasan waxa uu ka mid ahaa mucaaradka kuwa ugu qaylada badan xilligii Farmaajo, waxa uuna ahaa ninka keliya ee diidan ama xilligaasi diidanaa waxa maanta uu sameynayo ama uu falayo. Sidee ayaa u aragtaa xaalka? Halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Muqdishona ma kula tahay in dagaal la'aan ay noqon karto, dhinacyaduna ay heshiin karaan? Nala wadaag aragtida muuqaalka, laagaray, sii sheergare, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ay dhahday gabdhuhu meesha ma fadhiyaan oo wayna sacbinayaan ba. Waxaan idhi dee balaaya waxay ka hadday horey soo fadhiistaan sacbin maayaan. Gabadhii horey soo fadhiisatay sacabna ma ogola, mashxaradna ma ogola. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha ee golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiye ku-xigeenada ee labada gole, guddoomiyaha ama guddoomiyaha dhihin hogaamiyaha, cafwan, hogaamiyaha aynu maanta caleema saarayno, hogaamiye Sheekh Aadan, dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo oo labada heer iyo baarlamaanka labada heerba, marti sharafta oo ay ugu horeeyaan safiirada saaxiibada aan nahay ee inala jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, aniguna insha Allah ma dheeraynayo. Waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay kusoo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyihiisii, hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aada waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allaha ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxay waxbay sheeg sheegaan oo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay Waxaad mooddaa inuu C section waxoogaa ku dhashay oo, maxaan ku dhahaa, iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyenimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad kusoo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macsalaamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timcade wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo hadhay ee warlordism iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabaayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn. Marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada Iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale. Waxay dhahaan dalku daban nabad maaha, doorasho dadban mooye doorasho toosii kama suurtoobayso. Hadday sidaa ahayd dooddu, de waatan haddaba waan u joognaa, waa u fadhinaa, iyadii oo 13 degmo iyo ilaa deegaano kale oon degmo ahayn ay ka dhacday doorasho qof icada madaxi ku soo baxday, hal qof ku dhimanin, hal qof ku dhaawacmin, hal qof lagu dharbaaxin, hal qof waxba lagu geysan, deedna laysku doortay iyadoo laysku jecel yahay, axsaab ku tartameen. Aad arkayseen axsaabtii coalitionka samaysanaysay ee uu walaalkay Cabdifataax Geesey uu xisbi guddoomiye halkan uga yahay, haddana uu coalition galay oo xisbiga hadda xaakimka ah ee deegaankan. Runtii waxaan rabaa inaan hambalyada aan ku daro, runtii inaan u hambalyeeyo JSP oo runtii ku guulaysatay 51%. Yacni dowladaha Afrikaanka iyo adduunka kale markay hadda doorashooyinka galeen, waxay axsaabta xukuntahay waxay ka hadlaan 90%, 97%, 80%, laakiin JSP 51% ayay ku guulaysatay. 51%gaasa waxay u suurto gelisay inay dhisto dowladdii oo ay hogaamiyihii ay, maxaan ku dhahaa, oo ayada ka yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu uga mahad celinaynaa shacabka Koonfur Galbeed inayna doorteen oo ay JSP soo dhoweeyeen. JSP xubnaheeda haddii ay yihiin kuwa heer federaal iyo heer state intaba, iyo xildhibaanadooda iyo xildhibaanada kale een saaxiibada nahay ee halkan fadhiya ama wakiilada ah ee wakiilada kale ee Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay kulligiin hambalyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.